Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta halkan waxaan ka soo daynayaa barnaamij ku saabsan barnaamij dhaqanka Soomaaliya, af Soomaaliga iyo suugaantaba. Barnaamijkan oo daba socda barnaamij lagaga jawaabayey arrin in dhoweyd baa aada loogu mashquulsanaa oo ka baxi jirtay telefishinka Somali Channel. Barnaamijkaas oo uu daadihiyo nin la yidhaahdo Cabdi Good Abees. Cabdi Good Abees oo aan anigu u bixiyey naanaysta la yidhahdo Mayd Canaante. Waxaan Mayd Canaante ugu bixiyey iyo asbaabaha kalifay inaan magacaas qaato gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Waxaa jira Cabdi Good barnaamijkan uu sii daayo oo ah barnaamij aada iyo aad dhaqanka Soomaaliya, af Soomaaliga, suugaanta iyo diintaba khaladaad fara badan uu ka galay. Ayaan waxaan rabaa inaan mid mid isu dul taago, mid midna aan uga sheekeeyo waxyaalaha khaladaadka ah ee uu galay Cabdi Good Abees. Intaanan taa u gelin, waxaan marka ugu horraysa rabaa inaan ka sheekeeyo ama aan ka hadlo afka Soomaaliga ee Ilaahay inagu galladay. Afka Soomaaliga oo ka mid ah 7000, aan idhaahdo 6500 ilaa 7000 luuqadaha lagu qiyaasay ee adduunka lagaga hadlo mid ka mid ah, lagagana hadlo Geeska Afrika. Wuxuu nasiib u yeeshay afka Soomaaligu inuu ka mid noqdo 80-ka luuqadood ee qoran ee adduunka ka jira. Af Soomaaligu wuxuu kaloo nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo luuqadaha lagaga hadlo dalalka IGAD oo 7 dal ah, lagagana hadlo 4 dal oo ka mid ah dalalka midowga IGAD. Wuxuu ka mid noqday 10-ka luuqadood ee ugu sarreeya ee lagaga hadlo qaaradda Afrika. Afka Soomaaliga ah isagoo afka saasa ah oo ah afafka ama luuqadaha dunida kuwa ugu suugaanta badan, kuwa ugu murtida badan, kuwa ugu erey bixinta badan, iyadoo la yidhaahdo luuqadda Carabigu waa luuqadaha ugu erey bixinta badan ama ugu balaaqada iyo maaragtay badan, haddana afka Soomaaligu wax badan buu kaga horreeya. Wuxuu afka Soomaaligu ka horreeyaa luuqadda ugu badan dadka adduunka ku hadlaa, tirada ugu badan ee adduunka ay ku hadasho 1 billion 121 milyan oo qof ay ku hadasho, oo ah luuqadda afka Mandarin Chineska la yidhaahdo oo Mandarinka. Afka Soomaaligu maadaama uu sidaa yahay oo uu heerkaa dunida ka gaadhsiisan yahay, waxaa afkaas uu leeyahay suugaan aad u fara badan, balaaqad badan, kala gedisan, noocyo badan oo suugaaneed leh. Wuxuu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamacaasi uu afkaa ku hadlaa ay leeyihiin dhaqan aad u wanaagsan oo akhlaaqiyaad leh oo aad u wanaagsan buu leeyahay. Haddaba Cabdi Good Abees kelmaddan aan soo qaatay ee idhi Mayd Canaante, wuxuu dee ka hadlaa dad dhintay buu aflagaadeeyey, dad dhintay buu ka hadlay suugaanta ay sheegaan, dad dhintay buu caayey. Sidaa awgeed magac kale uu qaadan karaa ma jiro xaggayga, waxaan u bixiyey Mayd Canaante. Mayd Canaante wuxuu soo qaatay afka Soomaaliga maruu ka hadlayey iyo suugaanta. Waxyaalaha uu soo qaatay waxaa ka mid ah heeso uu duray. Heesahaas uu duray oo uu yidhi abwaanada sameeyey waxay ahaayeen kuwo aan ka fiirsan. Waxaan odhan karaa Cabdi Good isagaan af Soomaaliga aqoon, sababta oo ah haddaan heesaha qayb ka mida soo qaadanno, heestii uu la yidhaahdo Guuleed ma jooga oo hadda aad xamaasad fara badan u kicisay oo uu lahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariista. Heestaasi hees midhaheeda iyo murtideeduba ay si wacan isu saaran yihiin weeyaan. Hase yeeshee rag horaa ka jawaabay sida Daahir Calasow iyo Xuseen Shire Cayaar Jecel iyo rag kalea ka jawaabay. Heese kale ayuu soo qaatay.
Oo uu u soo qaatay naftooda inay yihiin heesoo dembi laga galay. Sideedaba Cabdigood waxaan leeyahay, marka uu abwaanku samaynayo hees uu samaynayo ama uu gabay samaynayo, ujeedduu ka leeyahay, ujeeddada uu ka leeyahayna isagaa yaqaana dariiqa uu u marayo. Mar hadday saa tahay, waxa weeyaan waxaa qurux badnaan lahayd bal horta kii dhintay waa dhintay, ka nool inaad weydiisoo tidhaahdid, "Niyow, maxaad halkaa uga jeeda?" Qodob qodob intaad u qabatid inaad tidhahdid, "Halkaa maxaad uga jeeda?" si uu kaaga shaafiyo. Taa waxaad kaga badbaadi lahayd inaad ka dul dhacdo qofkii adigoo aan waxba weydiin, taasina ay noqoto qadaf ay kugu noqoto. Dadka dhintay, haddii qofka dhintay uu dee dembi galay oo xaggii suugaanta uu erayo uu ku hadlay aan ku habboonayn meesha ama beena, Ilaahay hortiisa waa looga cudurdaaraa. Mar hadduu qof dhintay waxaa la yidhaha, "Ilaahow uga dembi dhaaf," baa la yidhahdaa erayadaasuu ka hadlay. Hase yeeshee laguma been abuurto qofka meydka ah. Qofka dhintay laguma been abuurto, lamana aflagaadeeyo ee waa loo duceeyaa. Ilaahay xaggiisana waa looga cudurdaaraa haddii ay jirto waxaad markaa aad u arkayso. Dhinaca kale, Cabdigood wuxuu soo qaadanayaa heeso baallayda la dirsaday. Rag baa baallay dirsaday, niman baa waxay dirsadeen galaydh, niman baa waxay dirsadeen shimbirta la yidhaahdo heestii Xasan Diiriye Sooraan uu qaadaya ee uu ahaa fiidmeerta uu dirsanayey. Horta waxaad ogaataa abwaanka sameeyey dee hadduu run sheegay iyo haddii uu dembi galayba, heestaas waxaad ogaataa qof bini aadana oo laynooma sheegin Nebi Salebaan kadib qof shimbiro iyo xayawaan dirsada laynooma sheegin, walowba ay jiraan shimbiraha qaar la rabaysto oo lagu ugaadhsado dad sameeya ay jiraan. Haddana heestaa markii aad soo qaadaysay, aad heesaha qaadaysay, waxaad adeegsanaysay adiga oo aad yacni cajiib fara badan maaragtay muujinayay inaad aad ula yaaban tahay, inay aad kuula weyn yihiin. Waxaad adeegsanaysay kelmadda ah maaragtay "Subxaanaka yaa cadiim, bal heestaa daya." Taas waxaan odhan lahaa dembi baad gashay, sababtoo ah Cabdigood, "Subxaanaka yaa cadiim" marka aad leedahay, Ilaahay horta waxaa loo cuskadaa markaad Ilaahay cuskanaysid, waxaa loo cuskadaa marka aad waxyaalaha abuuritaankiisa iyo makhluuqiisa iyo yacni waxyaalaha ku xeeran noloshan oo Alla abuuray marka aad ka hadlaysid oo aad weyneynaysid baa la yidhaahdaa lasoo qaataa cuskashada Ilaahay. Cuskashada Ilaahay maaddo beena looma soo qaato. Hees aad og tahay inaan ninkaasi uusan shimbir dirsan yaad madaxa gacmaha saartay oo leedahay "Subxaanaka yaa cadiim, bal heestaa daya." Sidaa awgeed miyaanay dembi kugu ahayn? Waxaa kale oo aan iyaduna dembi ah ama macnihii aan odhan karaba aqoon la'aan xagga diinta ah oo baahsan oo ku haysa ay tahay, Cabdigood, marka aad leedahay "Wa min aayaatihi". Wa min aayaatihi waa barnaamijyo aad musalsal oo fara badan oo Qur'aanka ah oo aayaad fara badan oo isku soo noqnoqonayo, mid waliba ay ka hadlayso makhluuqa Khaaliqu abuuray iyo sida uu u abuuray iyo noocyada ay ka kooban yihiin. Iyo markaasaa la leeyahay "Wa min aayaatihi", waxaa ka mid ah aayaadka Alleh, tii baa la soo qaadanaya. Haddaba kuma jirto aayaadkaas, kuma jirto "wa min aayaatihi" la leeyahay suugaan lagaga hadlayo oo la leeyahay heesta noocaa iyo noocaasi "wa min aayaatihi", Ilaahay aayaadkiisii ka mid tahay. Waa dembi kale oo iyaduna dembi kale ah. Taa waxaan kaga hadhayaa dhinaca diinta iyo dunuubta aad ka gashay baan kaga hadhayaa. Waxaan u gelayaa dhinaca aflagaadada qabaa'ilada Soomaaliyeed aad u geysatay oo aad qaarna tidhi waxa weeyaan lamaba aqoonbo ama maba ahaynba wax maaragtay jirada oo ma ahayn, waxa iska ahayn wax meelahan iska joogjoogay. Qaarna aad ku tilmaantay inay ahaayeen ururo isu yimi oo matalan hadalkaagii haddaan kuu raaco, waxaad tidhi qabiilka la yidhaahdo Dir, waxaa jiri jiray Dir. Dir wuxuu muujinayaa dad isku isira oo isku asala. Waxaa jiray Daarood. Daaroodkuna macnuhu waxa weeyaan dad isu yimid, Daarood baa la yidhi. Marka Dir bay u daaroodeeyeen baa tidhi. Kelmaddaas waxaan u malaynayaa, Cabdigood, xumaanuna aad ummad qaar kale oo Soomaaliyeedna waxaa tii waxbaba ma ahayn baa tidhi. Qabaa'ilada Soomaaliyeed dembi aad ka gashay iyo aflagaada aad u geysatay iyo jaa'ifo weyn wey. Laakiin waxaa isweydiin le marka Qof marka aad aflagaadayso, waxaa laga yaabaa qofkii inaad tiraa, "War qof yow cafi," laakiin millions dad tiradoodu gaadhay, sida aad cafis uga dalbi doontid iyo sida mid waliba kuu cafi doono iyo sidaad u kala gaadhi doontid ma garanayo. Laakiin waxaan odhan lahaa cafis dalab, intii ka gaadha ha kusoo cafiyo. Intaa waxaa dheer, waxaa tidhi waxaa jiray qolo kale oo la odhan jiray boqortooyo lahayd oo Agal la odhan jiray, oogay degeen. Kelmaddaas baad kaga hadhay. Wixii aad soo waday baa Ilaahay baa maaragtay og, laakiin waad ka hadhay. Waxaanse kuu sheegay Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistay, madaxweyne ku-xigeenkii dowladdii Soomaaliya ee kacaanka ahaa, oo ahaa nin aad aftahamo u ahaa oo aad luuqadda Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaligaba u yaqiinay, ayaa wuxuu isku dayey mar inuu qabaa'ilada Soomaaliyeed ka dhigo wax ururo iyo wax isu yimi iyo meelo. Marka wuxuu yidhi, Ogaadeen haddaad maqashaan ogadegu ahaa, Abgaal haddaad maqashaan aabbihii geela weeyaan oo dad geel gaal jecel haddaad maqashaan dad gaal geela jecel baa. Marka abtirsiino maaha buu odhan jiray. Isaguna markaa xumaan ugama dan lahayn iyo qabiilooyinka caye. Xuseen Kulmiye Afrax, Allahu naxariisto, aftahamuu ahaa, laakiin dadka inuu ku tirtirsiiyo magaca qabiilka inay afkooda ka ilaaliyaan bay. Waxaan umalaya tii unbaad qaadatay, laakiin wax nasahoo kale oo ama reference aad u hayso ama meel aad ugu noqoto, marjac loogu noqdo ma laha. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan aan ninka la yidhaahdo Cabdi Good, Cabdi Good, Cabdi Good waxaan u sheegi lahaa dembiyada faraha badan ee uu suugaanta ka galay waxaa ka mid ah, ama dhaqanka Soomaaliga uu ka galay waxaa ka mid ah, marka uu leeyahay caarka iyo qaryada uu soo qaadanayo. Labadaa misalo markaan af Soomaali miyaa horta mise waa Carabi ha la isweydiiyo. Qaryadan laba u kala qaadaynaa. Qaryadu waa af Soomaali, waa luuqadda qowmiyadda Coloowaha la yidhah, qowmiyadda la yidhaahdo waa af Coloowe, oo qowmiyadda la yidhaahdo Gabooyuhu luuqadooda rasmigaa weeye. Waxayna u yaqaaniin qaryada, waxay u yaqaaniin qowmiyad da aan ahayn Coloowaha ama Gabooyaha ahayn ama dadku ajiga yidhaahdo. Walowba aan anigu si wadaa aad u sheegtay kuula garanaya, Cabdigoodow. Qodobka labaad ee aad tidhi caar baa tidhi, caarku af Soomaali iyo Carabi weeyaan asal ahaan. Taad adigu ula jeedo Carabi weliba wakhti hore ina soo galay, luuqadana soo dhex galay buu noqday, oo aad ula jeedo haweenka nooca weliba sii xiga loo adeegsado ama guud ahaanba loo adeegsado caar. Haddaba waa luuqadee? Waa qaybta kale, waa af Soomaali. Gobollada Soomaaliya inta badan waa laga isticmaalaa, magacyo kala gedisan, waxyaalo kala gedisan baa loo adeegsadaa. Waxaa ka mid ah, markaan soo koobo, meelaha looga yaqaana xubinta taranka ee ragga, meelaha looga yaqaana xubinta taranka ee awrta, meelaha waxaa looga yaqaanaa midab riyaha iyo lo'da iyo qoorta iyo meelaha barabara yaryaroo tixtiixa, meelaha qaar baa looga yaqaanaa uskaga la yidhahdo qaajeerka. Haddaba isku soo duub, marka aad leedahay, aad telefishinkaa soo fadhiisato, aad leedahay caarka, caarka, caarka leedahay, miyaanay habboonaan lahayn inaad dhaqanka Soomaaliya iyo luuqadaheeda iyo lahjadaheeda kala gedisanaya 18-ka gobol lagaga hadlo inaad mid walba taqaanid waxa shaygaa looga yaqaano intaadan telefishinka soo fadhiisan? Haddaba taasina waxa weeye, waxaan umalaya ceebaad u badheedhay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka Somali Channel labadaba iyagana wax yar baan rabaa inaan taabto. Telefishinka Somali Channel waxaan leeyahay aad baa laydin daawadaa. Dad fara badan oo aan xataa ajnabi oo aan Soomaali ahayn baa idin daawada oo jaamacado ku barta afka Soomaaliga. Jaamacadda Minnesota waxaa jira arday fara badan oo ajnabi af Soomaaliga ku barata. Jaamacadda Ohio arday fara badan oo Soomaaliga ku barato ajnabiyaa jira. Dad badan baa daawada. Dadka daawanaya ha marin habaabinina. Laba talaan idin siinaya. Marka ugu horreysa, qofka shaqaalaha ah tababara. Waxaa ka mamnuuca qofkii oo kamaradii hor fadhiya oo barnaamij sii daynaya, TV la wada daawanayo, inuu xoqxoqdo, inuu sanka faraha geliyo, inuu madaxa gacmaha saaro, inuu indhaha qalqalloociyo, inuu bishinta qaniino, inuu marba meel eego, inuu wax ku mashquulo. Waayo waxaa daawanaya millions Soomaali iyo shisheeyaa baa daawanaya. Waxaa kaloo ka mamnuuca dadka la geeyo meelaha majaajiladoo kale iyo xilliyada la rabo dadka in laga qosliyo, telefishinka lama soo fadhiisiiyo. Waxaa ka mid a qof faruuran, qof ilkala, qof ilka madow, qof muxuu ahaa, yacni dadka waxaa dadkaa la keenaa xilliyada aad rabto inaad dadka ka qoslisid.
Haddaad barnaamijkooda ka maarmi weydid, sawirkooda gidaarkaa lagu qabtaa barnaamijkii oo luuqadana waa la sii daaya, afkii baa la sii daaya. Laakiin Cabdi Good Abees oo kale, isagoo aydan tababar soo siin, intaasoo arrimoodda ku sifoobay, inaad meesha keentaan ma ahayn. Waxaan idin leeyahay, shaqaalihiinna tababara, barnaamijkanna guud ahaanba ka joojiya Cabdi Good Abees Mayd Canaante. Haddaydan ka joojin, waxaad waayi doontaan dad aad u fara badan. Waxaad wakiil ka tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, maadaama luuqadda Soomaaliga telefishinku uu ku baxayo, dad badan oo ajnabi ah iyo Soomaaliyana ay daawanayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii maanta laydin yidhaahdo dalkii waa lasoo weeraray, waad ka xumaanaysaan. Hantideennii baa la dhacayaa, lasoo weeraray, waad ka xumaanaysaan. Haddii laydin yidhahdo bal ka warrama luuqadeennii baa lasoo weeraray, haddii waxaan ku tilmaami karaa Cabdi Good inuu yahay iyo barnaamijkaa soo saaraha, qofka soo saaraha ka ah ama cidda ka dambaysaaba, inay yihiin argagixiso dhaqameed, inay yihiin argagixiso afeed, luuqadda ay ku soo qaadeen argagixiso ku yihiin, dagaalna ku soo qaadeen, in laga difaacaana ay mudan yihiin. Waxaan taa u leeyahay, luuqaddu waa hanti dal ku leeyahay iyo dad ku leeyihiin, ilaalin bay u baahan tahay. Sida xuduudda cirka iyo dhulkuba ay ilaalin u baahan yihiin bay luuqadduna ilaalin u baahan tahay. Luuqaddu sida noolahay u dhimataa, sida noolahay u kortaa, waxay ku dhimataa oo inta badan sababa isu guuridda dal ummado guuray oo waddan kala tegey, erayadii baa la kala qaataa, waxay ku baaba'daa oo ku dhimataa waxyaalaha farsamooyinkan casriga ah iyo ganacsiga. Shayga markuu kuu yimaado, isaga iyo waxa ku dhex jira iyo sida loo isticmaalaba waxaad ku baranaysaa luuqaddii ciddii iska lahayd. Inta aad ka barataaba waxay baabi'inaysaa luuqaddaadii wixii loo adeegsanayay bay baabi'inaysaa. Sidaa awgeed, iyadoo intaasoo dagaal inugu socdo, waxaa qayb ka qaadata dhallinyarada oo iyaguna adeegsada afsuuqdii iyo erayo cusub oo iyagu markaa ay samaysteen. Waxaa markaa aan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed, ha la ilaaliyo luuqadda Soomaaliga, ha la ilaaliyo, ha laga ilaaliyo cadowga sida Mayd Canaanto oo kale iyo Somali Channel isugu adeegsadeen inay burburiyaan luuqadda Soomaaliga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba ciddii ka jawaabtay barnaamijkaas uu Mayd Canaante ku ceebeeyey abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo suugaanta Soomaaliyeedba. Dhammaanba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa telefishinka Somsat oo i siiyey fursaddan qaaliga ah. Barnaamijyo kale haddii Alla idmo oo loo baahdo waan ka jawaabayaa. Waa Ciise Ismaaciil Yuusuf. Cid allaale ciddii doonaysa inay su'aali soo weydiiso waxay iga soo wici kartaa 78020001690. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.